Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Taariikhdu waa 1da Luuliyo sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijkii midkan ka horreeyey waxaad ka heli doontaan macluumaad isaguna aada u xiiso badan. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijkan labaad idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan idiin sheegay Shujaaciya fiidiyoyadeedu inay iman doonaan sida laga bartay Alqasaam. Haddaba video u dhaafay oo cajiib ah ayaa nimankii soo direen, iyagoo nagta ka gelinaya taangiyada askarta oo weliba ay soo geli laayihiin Shujaaciya. Nimankaanun ay wiifow iska saaran yihiin, maaragtay, iska baashaalayaan. Sheeko la yaab leh linkigaan idiin soo dhigi doonaa. Qaybta maaragtay ziyaarada ayaanu soo booqan doonaa. Haddaba laakiin intaanan ziyaarada iyo waxba aadin, waxaan rabaa inaan si fiican idinkugu sharaxo, adinkoo macluumaad badan ka og inaad videoga soo daawataan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo Khan Yunis iyo Rafax qaybo badan oo ka mid a dadka ugu baaqday rayidka ah inay dhaqso uga guuraan. Maxaa dhacay? Waxay leedahay gantaalaa laga soo rida halkaas oo Israa'iil lagu soo weeraray. Haddaba sidee wuxuu jiraan? Iyana tafaasiil idinkaga hayaa, iyo guud ahaan dagaaladii wixii kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badanaa idiin hayaa. Nimankii Majlisu Tacaawun Alkhaliijiya la yidhahdaa, golaha iskaashiga Khaliijka, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan samaysanaynaa hal fiiso sida Shanghai oo kale. Yurub oo dhan ayaa ku mari kartaa hal fiiso Shanghai haddaa soo qaadatid. Marka Khaliijkuna waxay yidhahdeen hal fiiso ayaa Khaliijka oo dhan ku mari kartaa, lixda dowladood ee Khaliijka. Haddaba sheekadaas iyo sida looga shiray iyo xilliga ay rabaan inay dhaqangeliyaan ayaan idiin hayaa. Waa arrin aada faa'iido badan ugu jirto dadka Soomaalida ee iyagu aana heli karin baasaboorada dalalka kale. Macnaha baasaboor Soomaali bes qofka hadduu haysto inuu Sacuudiga tago way u fududahay. Marka fiisa ziyaaro oo kale oo Sacuudiga markaa hesho, waxaa soo mari kartaa Dubay, Kuwait, Qatar, Baxrayn, Cumaan, isku soo baashaalaysaa. Haddaba sheeko cajiiba oo xiise leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna labaad ee maanta oo Isniina. Qodobo aada u xiiso badan baa noo soo socda. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxay leedahay Khan Yunis iyo Rafax waa in laga taga, waa laga qaxo, waay howlgal deg deg aan ka fulinaynaa halkaas. Khan Yunis dee waa meelaha dadkii kasoo qaxay Rafax inta badan ay usoo qaxeen. Waa meeshii annaga laftirkeenna Soomaali haddaan nahay Kaamkii uu noogu yaalay, ogaada, Khan Yunis waa meesha kaamkuu ku yaalo. Marka inay saamayn doonto dhinacaasi in kale warka ma hayo. Marka waxay leedahay Khan Yunis qaybo ka mid ah iyo Rafax waa in laga guuraa. Maxaa dhacay? Gantaalo Israa'iil lagu soo weeraray ayaa halkaa laga soo riday, marka halkaas weerara ku qaadaynaa. Yaab. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayay yidhaahdeen ciidanka Israa'iil waa in looga baxaa deegaanada Khan Yunis iyo Rafax. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay, waxay tiri Israa'iil dagaal ayaanu ku qaadaynaa deegaanadaas, waa in laga baxaa. Dhanka kale, bishii sagaalaad ayaa dagaalku uu kusii socdaa ka socda marinka Gaza. Ciidanka Israa'iilna waxay soo saareen amaro cusub maanta oo Isniina ay leeyihiin waa in la faaruqiyaa oo laga baxaa xaafadaha Khan Yunis iyo Rafax ee ku yaalla koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Haddaba dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen in durbaba dadka rayidka ay bilaabeen inay halkaa isaga cararaan oo ay ka baxaan. Afhayeenka dhinaca militariga Israa'iil ayaa sheegay, boggiisa Twitterka kusoo qoray, in dadka ay halkaa ka baxaan sababo ammaanka dartood ah oo howlgallo ay halkaa ka fulinayaan, maadaama halkaa weeraro lagu soo qaaday sida ay sheegeen. Waaya, marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Marka weeraradan maxay yihiin marka lagu soo qaaday? Ma runaha mise waa been? Horta sida wararka qaar wariyaashu ay leeyihiin, nimanku weeraraa lagu qaaday, gantaalo iyo hoobiyayaal iyo wax walbaa nagta looga geliyey. Haddaba Saraayal Qudus ayaa war soo saartay. Waxay leedahay Saraayal Qudus waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhig militariga Israa'iil ay leeyihiin iyo goob ay marsiinayeen waxyaabaha ay u baahan yihiin, logistica la yidhaahdo, rasaasta iyo waxa la midka. Haddaba dagaalyahanada waxay sheegeen Saraayal Qudus inay duqeeyeen gantaalaha 107 cabirkoodu yahay ay la dhaceen xarunta hoggaanka ciidanka gumaystaha uu leeyahay ee la yidhaahdo saldhigga Amitay ee militariga, kaasoo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Karam Abusaalim oo xuduudka Gaza iyo Israa'iil ah. Haddaba waxaa la sheegayaa sidoo kale inay hoobiyayaal la dhaceen ciidan iyo qalab kale oo markaa iyaguna ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Waa meel ay yidhaahdeen uu gurmadka usoo marayay ciidamada saldhigga jooga, halkaas ayaanu weerarada ku qaadnay ayay leeyihiin. Marka gantaalaha ay sheegayaan ma kuwaana ma kuwo kala lama yaqaano, laakiin Israa'iil waxay leedahay Khan Yunisana laga soo weerar, gantaal laga soo ridayay, waa kaasaa la baxo, waa kaasay. Marka dadkii khalkhal iyo cabsi marba meelay u guurayaan, qofaa ilaa toddoba sideed jeer guuraya inta dagaalku socdo. Marka Ilaahu dadka u naxariiso oo badbaadi, dhibaatada ay ku jiraan Ilaahu ka saar. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixin ayay goordhow soo saartay Kataa'ibul Qasaam. Kataa'ibul Qasaam waxay baahisay video howlgallo ay markaa kula dagaalayso oo ay iskaga caabinayso ciidamada gumaystaha Israa'iil ee soo galay Shujaaciya sida ay yidhaahdeen. Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo bandhigtay video howlgallada ay iskaga caabinayso aaliyaadka ama gawaarida gaashaaman iyo taangiyada ay kusoo weerar tageen ciidanka Israa'iil ee soo weeraray Shujaaciya oo ku taala bariga Gaza. Haddaba dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ayaa waxaa la arkayay iyagoo si jees jeesa oo yasid ah isaga soo duubaya video kuna jeesjeesaya ciidanka gumaystaha. Markaasaa waxay sawirayaan iyagoo iska ciciyaarayoo leh nimankii waa noo soo geli laayihiin, wayna noo imaan laayihiin. Waaya, waxaan u malaynaa in badan oo naga mida oo barnaamijyadeeda la socota inay aada ula socotay. Waxaan ka sheekeynayay maalmihii lasoo dhaafay Shujaaciya nimanka kanu inay galaan ma rabaan, way baqayaan, markay galaan way ka noqonayaan, way galayaan, way ka noqonayaan idinku iri. Waana sida saxda ahayd. Hadda videoga aan idiin hayo oo linkiga aan soo dhigay, tabtii intii aan sheegayay ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay Ma ogtahay ciidamadan in la sugaayay waa ogyihiin. Marka way galayaan, way kasoo baxayaan. Ma amarkii halla galada ahayd way qaateen, laakiin inay galaan ma rabaan askarta, way ka baqayaan. Kuwanu guutada Shujaaciyana iyadana way u bannaysay. Waxay rabaan nimankanu inay soo galaan oo ay hore iyo gadaal uga yimaadaan. Nimankanuna ma soo galayaan hore. Marka waxaa idinku idhi halkaa isgaadgaada ka socdaa idin tabti waa isgaadgaadkii. Marka hadda marka waxaa idinkaga sheekeynayaa videoga aan linkigiisa idiin soo dhigayo. Horta videoga wuxuu ka bilaabanayaa iyagoo maaragtay baalkan wiifowga la yidhaahdo saas u saaran oo iskaga baashaalaya sida carruurtii oo kale. Way ka sheekaysanayaan. Marka waxay leeyihiin nimankii baa noo yimaadaan, aawe nimankii waaba sugaynay maa soo galaan. Kuwaasna doqomo ma aha, iyagu meeqa jeeraa sidaasoo kale loo helay. Iyaguna amarkii madaxdooda yeelayaan, wayna laabanayaan. Kuwaanuna way u banaynayaan inay sidii oo kale ay ku duban jireen ay ku dubtaan ay rabaan. Nimankanuna waa diideen, wallaahi aanan nala dubanayna dheheen. Markaan marka videogii marka wuxuu ka turjumayaa sheekadan. Marka sidaan rabnay nimankii noogumaysan soo gelin waayo, laakiin kuwa ka mid oo nagta laga gelinayo oo soo galay ayaa la garaacaa, taangiya laga gubaa, miinooyin loo dhigaayo. Shujaaciyada videoyadeedii waa badan yihiin, way soo socdaan sidaan la qiyaasayo. Videoyo badan ma imaanin maalmahan oo dhan, Talil Hawa iyo waxaas videoyo ka yimidaa laga sheekeynaya. Kan waa videogii ugu muhiimsanaa ee Shujaaciya yimid dhowr maalmood kabacdi markii la galay. Marka videoga marka wuxuu ku bilaabanaya iyagii oo iswaraysanayo le war nimankii sidaan rabno waa noogu soo geli laayihiin, aawey? Macnaha way yas yasid waaye iyo jeesjeesid. Waxaa jeesjeesaya muqaawamada. Waxay leeyihin nimankii waa naga baqayaan, aawe? Shujaaciyaan qabsanaynaa sootay yidhaahdeen, maa soo socdaan uu ka bilaabanaa. Kadib waxaa la soo gelinaya videoyo kale iyagiyo rasaas qaar la dhacaya askartii Yuhuudda oo cararaysa, iyagiyo miinooyin inta loo dhigay taangiyadooda cirka galayaan, nagta laga gelinayo. Marka Shujaaciya meel caadiya ma aha. Commentiska baalkii ee qeybta fariimaha ama commentiska ayaa sida caadada ahayd linkiga idiin soo dhigaya. Ziyaaro fiicanaa jirta Shujaaciya, hadday soo bilaabato, way soo socdaan, way iman doonaan sida la qiyaasayo. Fiidiyoyada looga bartay Alqasaam hal maray iska soo daba dhacayaan. Marka Shujaaciya maalmahan oo dhan waa idinkaga sheekeynayni. Waxaa idin lahay Shujaaciya saasaa la yeelay, Shujaaciya waxaanaa ka dhacay, Shujaaciya kawa niman khatar ahaa jooga, nimankii waa geli laayihiin Israa'iiliyiinta idin lahayn. Laakiin hadda videogii ugu horreeyey halkaasaa ka daawanaysaan, Aljaziira ku jiraa, halkaasaa markaa ka fiirsan doontaa. Fadlan dhowr qof oo aan badnayn ayaa marmar linkiga iigu soo meesha iisoo qora commentiska dhahaya videogii ma naqaano. Laakiin videoga qof kasta qofka uu maaragtay weydiisan karo ha weydiisto. Qeybta commentiska ama fariimaha lagu qoro ayuu ugu koreeyaaba videoga. Insha Allahu halkaasaan idiin soo dhigi doonaa. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh ee barnaamijka aan idinkuga haya wuxuu yahay, waa arrin cajiiba waaye iyadana. Nimankii ururka waxaa layihahdaa iskaashiga wadamada Khaliijka, waa lix dowladood waaye: Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraad oo meel ah, dhankan kalena waxa waaye Cumaan iyo Kuwait iyo Baxrayn. Lix wadan waaye. Waxaa la yidhahdaa ururka iskaashiga wadamada Khaliijka la yidhahdaa. Marka shiraa Dooxa ka dhacay Decembertii lasoo dhaafay, waxaa lagu heshiiyey in mustaqbalka la sameeyo fiiso wadamadaasoo dhan lagu mari karo. Hal wadan fiisihiisa haddaad soo qaadato ama fiiso waxaaba la sameynaa la yidhaha fiisada wadamada Khaliijka, kaasaa qaadanaysa, kulligood waa isku maraysaa. Waxay marka la tartamayaan Yurub. Soo hal fiiso Shanghai fiisa la yidhaha qaadanaysaa, Yurub oo dhan waa mari kartaa. Tanna marka sidii oo kale waaye. Marka waxay madaxda marka iyo nimanka maamula Khaliijka ay markaa yidhaahdeen ha la sii wado arrintan, ha la sii karkariyo oo macnaha ilaa marka dambe fiisaha lagu guulaysto. Fiisaha marka goordhow ayaa warbixintiisa lasoo saaray. Waxaa qoraysa Aljaziira, waxay leedahay lix su-aal ayaa laga keenay durbaba Sida ay doonayaan in loo fahmo fiisaha Khaliijka ee ay ku midaysan yihiin. Marka lix su-aalood camal oo ugu waaweyn ayaa dadku iska weydiinayaan. Goormuu hirgalaa? Meeqo waayo fiisaha? Ma 6 bilooda, ma 3 bilooda, ma bilaa? Muxuu yahay? Sidee dowladuhu qofka u mari karaa? Siduu yahay? Waxyaabo saasa. Marka waa soo akhriyey. Waxaan rabaa marka laba arrin inaan u kala saarno. Kow, horta muhiimadiisa iyo waxa uu yahay inaan ka sheekeeyo. Labo, dadka Soomaalida ah ee iyagu baasaboorada Yurub ama Maraykan ama waddan kale baasaboorkiisa aan haysan ee laakiin baasaboorkii Soomaaliga haysta, maxaa faa'iidaa oo ugu jira hadday dalxiis doonayaan? Labadaas qodobaa rabaa marka inaan bal fakarkayga idinkaga sheekeeyo, inkastoo aanan diblomaasi ahayn oo maaragtay aanan howlaha aada maaragtay ugu tarax tegin, laakiin wixii laga qoray un baan idiin soo turjumayaa oo aan idinla wadaagayaa. Marka waxaa la leeyahay horta fiisahani waxaa lagu mari karaa lixdaa dowladood oo aan soo sheegay. Mar kale haddaan ku celiyo, saddexda ugu waaweyn iyo saddex yaryar waay Khaliijka. Saddexda waaweyn waa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Saddexdaa waa waaweynka la yidhahdaa Khaliijka. Saddex yaryaraa jirta, Cumaan iyo Kuwait iyo Baxrayn. Saddexdaasuna marka lixdaa dowladood ayaa waxaa laisku yidhahdaa Ururka Iskaashiga Khaliijka la yidhahdaa. Saas horta aan u fahmno. Lixdaas dowladooda marka fiisaha ku mari kartaa. Waddan ka mida fiisihiisa haddaa qaadato, lixda kale waa mari kartaa. Marka waxaa la yidhi horta lixda waddan waa lagu wada mari karaa, kow. Midda labaad, fiisuhu waxaa marka hore lagu bilaabayaa hal bil keliya, 30 maalmood. 30 maalmood waayo fiisaha. Labo, marka su-aal kalaa la keeno, goormee waxa kan shaqaynayaan? Waxaa la yidhi marka waxay shaqaynayaan horaanta sanadka soo socdaa la bilaabaa. Macnaha dhowr bilood kadib waa bilaabanaya waay. Macnaha jaa bishii lixaad iyo aa lagu jiraa iyo bishii toddobaad hadda bilaabatay. Marka jaa sanadkii wax yaraa ka dhiman, 5 bilood wax la egaa ka dhiman. 5 bil kadib marka wixii loo sanadka haddii Ilaahayna gaarsiiyo 2025-ka ayuu maaragtay ayay bilaabanaysaa laleeyahay. Marka maanta waxaa shiray marka oo isu yimid, sida sawirka halkan saaran aa ka arkaysaan, wasiirada siyaaxa iyo waxyaabahaas iyo ay isku yimaadeen aa layidhi, iyo xogayaha guud iyo marka arrintii aa laysla lafa guray. Marka arrintaas marka waxaa leeyahay wadamadaasu waxay isla garteen inay Yurub la tartamaan oo macnaha fiisa Yurub oo kale, Shanghai oo kale samaystaan, faa'iido badan oo ganacsina ay heli doonaan. Hadda hal bil lagu bilaabo, kadibna dhowr bilood. Waayahay, hawshaa marka halkaasay ka baxday. Marka dadka Soomaalida marka waxaa leeyahay iyagu faa'iido ma ka helayaan iyo dadka kale, qurumaha kale. Sacuudiga oo kale fiisayaashiisa laba waaye: fiisa ziyaara iyo fiisa cumra iyo fiisa xaj iyo waxaasuu kale leeyahay. Inta badan fiisa ziyaarada waa fiisada booqashada ama dalxiiska waaye. Taas haddaa qaadato, lixdan waa mari kartaa. Marka shanta kale waa mari kartaa. Macnaha fiisahaasaa soo qaadatay, Kuwait waad ku tegi kartaa, Imaaraadkaa ku tegi kartaa, Qadaraa ku tegi kartaa, Cumaanaa ku tegi kartaa, Baxraynaa ku tegi kartaa, waa iskaga baashaalaysaa. Marka taasoo kale, fiisadaasoo kale haddaa haysato, waa caadi, waa mari kartaa. Marka wadamadaas annagu aaday noogu adkay, marka laga reebo Sacuudiga oo xajka iyo cimrada iyo dad badan ay tagaan, ziyaaradaas iska qaataan, waa iska fududay. Laakiin kuwaan kale way adag yihiin oo tegistooda. Laakiin hadda waxaa leeyahay nooc maa way fududaan doontaa dhankeenna Soomaalida marka laga hadlayo. Laakiin tafaasiisha weli way dhiman tahay, qaabka iyo wixii, maadaama hadda processkii lagu jiro, shaqadii socoto. Fiisaha marka sanadka bilowgiisa soo socda ayuu maaragtay iman doonaa. Laakiin waa fikrad wanaagsan aan leeyahay. Dad badan oo comments ka bixiya oo Caraba ayaan arkay, waxay leeyihiin waa tallaabo fiican oo midowga wadamada Khaliijka ka bilaabanaysa. Kadibna waxaan rajaynaynaa, ay leeyihiin, in wadamada Carabta oo dhan ay markaa arrintaa galaan oo ay ku biiraan. Marka taas hadday suuragal noqoto, marka waa arki doona. Annaga Carabta waaba ku jirnaaba, ururka Jaamacadda Carabta ku jirnaa. Marka waxaasoo dhan, marka sheekooyinkaasoo dhan, marka adduunyadii oo dhan group groups iyo waxbaa socda.
Barnaamijkaygii marka intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Wuxuu ahaa barnaamijkii labaad ee macluumaad fara badan aan idinkugu soo gudbinayay. Waa tahay, qaybta commentiska ha iloobinina fariimaha. Ziyaaro khatara noo jirta Shujaaciya, wixii ka dhacay ayaan Aljaziira ka booqanaynaa. Linkigii halkaa noo yaala, sheekadii aan kasoo sheekeeyey videogii ayaa halkaa ka daawan doontaan. Barnaamijkan like gareeya oo share gareeya fadlan meel kastoo aad naga daawanaysaan, si in badan oo nagamida barnaamijyada ay u garaan. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.